Sannado ka hor bini'aadamka waxaa soo wajahay xilli aad u adag, waxaana la inoo sheegayaa xilligaas inay dhacday biyo la'aan. Dowladduna waxay bilowday inay ku dhawaaqdo qorshe halis ku ah jiritaanka bini'aadamka, qorshahan oo ah in dib loo furo biyo-xireenno mari jiray dhulka hoostiisa. Wakhtiga hadda la joogo waxaa layna barayaa haweenay weriye ah oo lagu magacaabo Natasha. Isla wakhtiganna waxaan ogaanaynaa Natasha inay bixinaysay waraysi. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay sheegtay inuu jiro hal qorshe oo lagu heli karo biyo, qorshahaas oo ah in dib loo furo kanaalo mari jiray dhulka hoostiisa. Balse nasiib xumo, haweenaydu waxay sheegtay inay jirto hal dhibaato ah, dhibaatadaas oo ah kanaaladan inay ku nool yihiin dadka derbijiifta ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa kanaaladan inay derbijiifta u ahaayeen hooy. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka deegaanku wuxuu sheegay in dib loo furi doono kanaaladan. Sidoo kalena wuxuu sheegay meesha keliya ay bini'aadamku ka heli karaan biyo inay tahay in dib loo furo kanaaladan. Natasha intii ay bixinaysay waraysiga waxay sheegtay dowladdu inaysan doonayn in la faafiyo howlgalkan. Waxay tiri: "Waxaan ogaanay dowladdu inay doonayso inay fuliso howlgalkan." Sidoo kalena waxay sheegtay dowladdu inaysan doonayn inay faafiso howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay sheegtay inay jiraan warar xan ah oo laga soo tabinayo kanaaladan. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay iyada iyo kooxdeedu inay daaha ka qaadi doonaan warkan ay qarinayso dowladdu. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Nataasha dadka la shaqaynaya inuu ka mid ahaa Steve oo ah cameraman. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Tangalis oo qaabilsanaa inuu duubo codka, iyo Peter oo isaguna ahaa soo saaraha warka. Muddo ka hor Nataasha iyo kooxdeedu waxay ogaadeen koox dhallinyaro ah inay tageen meesha ay ku yaalaan kanaaladu. Xilligaas kooxda dhallinyarta ah waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan kanaalada, balse nasiib xumo intaas wixii ka dambeeyey kaamarooyinku waxay duubeen in la waayay kooxdan dhallinyarta ah. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Natasha inay u timi Peter, waxayna bilowday inay ka dhaadhiciso inay aadaan meesha ay ku yaalaan tanaaladu. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu raaci doono saaxiibkeeda oo lagu magacaabo John. Si kastaba ha ahaatee, Peter, Tangles iyo Steve waxay go'aansadeen inay raacaan Natasha. Ka hor saddexdoodu inta aysan tegin meesha ay ku yaalaan kanaaladu, waxay bilaabeen inay ka qayb galaan waraysi ay bixinayso dowladdu, maxaa yeelay waxay doonayeen inay helaan xog badan oo ku saabsan tanaalada. In muddo ah kadib Natasha waxay timi meeshii uu joogay wasiirka deegaanku. Waxay isku dayday inay waraysato, balse wuxuu u sheegay inuusan hayn waqti, wuxuuna bilaabay inuu ka dhaqaaqo. Isla markiina Natasha iyo kooxdeedu waxay ogaadeen inay wax qarinayso dowladdu. Sidaas darteedna dhallinyartu waxay go'aansadeen inay aadaan meesha ay ku yaalaan tanaaladu. Ka hor intaysan tegin waxay go'aansadeen inay waraysi ka qaadaan qayb ka mid a dadka derbijiifta ah ee ku nool kanaalada. Dadka derbijiifta ah waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo lagu magacaabo Trevor. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen inay ninka odayga ah weydiiyaan xog ku saabsan xilligii uu ku noolaan jiray tanaaladan. Waxay ku yidhaahdeen: "Miyaad horey u maqashay in la waayay dad ku noolaan jiray kanaaladan?" Isla markiiba ninka odayga ah wuxuu galay xasuus, wuxuuna bilaabay inuu cabsado. Wuxuu kooxda u sheegay inaysan isku dayeen inay aadaan meesha ay ku yaalaan kanaaladu. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay dejiyaan Trevor. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay diyaarsadaan qalabkooda si ay u aadaan meesha ay ku yaalaan kanaaladu. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Natasha inay wacday saaxiibkeed John. Sidoo kalena waxay kooxda u sheegtay isagu inuu ka warhayn doono dhammaantood. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen dhismihii ay ku yaaleen tanaaladu, balse isla markiiba waxaa ka hor yimi nin waardiye ah, wuxuuna u sheegay inaan la ogolayn in la galo tanaalada. Isla xilligaas Natasha waxay bilowday inay isku daydo inay laaluushto waardiyaha, balse nasiib xumo waxaa haweenayda u sheegay inaan la ogolayn in la galo gudaha tanaalada. Intaas wixii ka dambeeyey afarta dhallinyarta ah waxay soo mareen waddo kale, waxayna yimaadeen meeshii ay ku yaaleen tanaaladu. Dadaal dheer kadibna afarta dhallinyarta ah waxay ku guulaysteen inay soo galaan tanaalada. Ugu dambayn waxay la soo baxeen kaamiradooda, sidoo kalena waxay bilaabeen inay duubaan tanaalada. Waxay soo galeen gudaha, islamarkiina waxay ogaadeen meeshu inay tahay mugdi. Sidaas darteedna dhallinyartu waxay bilaabeen inay isticmaalaan layrkii ay wateen. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa dhallinyartu inay ku wareereen tanaalada, waxayna sheegeen inay ku adkaanayso inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen, maxaa yeelay tanaaladu waxay ahaayeen kuwo isku wada eeg. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan tanaalada, waxayna aaminsanaayeen inay mar uun heli doonaan meesha leh biyaha. In muddo ah kadibna dhallinyartu waxay yimaadeen meel lagu noolaan jiray. Islamarkiina Natasha waxay bilowday inay duubto waraysi. Sidoo kalena.
Waxay sheegtay meeshan in lagu noolaan jiray. Waraysiga intay duubaysay waxay sheegtay meeshan in la isku qarin jiray xilligii uu dhacayay dagaalkii labaad ee dunida. Waxay tiri meeshan wax loo dhisayngareeyey bini'aadamku inay ku noolaadaan waqti aad u dheer. Socod dheer kadib waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen meeshii ay ku taallay haradu. Islamarkiina Natasha waxay sheegtay meeshan inay u baahan tahay in lagu sameeyo dib u habayn, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa haradan inay ahayd meesha keliya ay bini'aadamku ka heli karaan biyo. Waxyar kadib Tangles wuxuu sheegay inuu maqlay jabaq la yaab leh oo ka soo baxaysa harada. Wuxuu u sheegay kooxda inteeda kale, balse waxay u sheegeen inaysan maqlin wax jabaq ah. Sidoo kalena waxay u sheegeen inuu iska saaro cabsida. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen qol yar oo ku yaalay agtooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa gudaha qolka inay taallo bir. Natasha waxay kooxda u sheegtay birtan in la adeegsan jiray marka la doonaya in la iskugu yeero dadka. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay garaacdo birta. Tangles wuxuu sheegay inuu maqlay cod la yaab leh kadib markii ay garaacday birta. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu galo qol yar oo ku yaalay agtiisa, balse nasiib xumo meesha waxa yimi bahal, wuxuuna bilaabay inuu jiito. Kooxda inteeda kale waxay dareemeen in la jiitay Tangles, waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Baaritaan dheer kadib dhallinyartu waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan qolkii ay taallay birtu. Peter wuxuu kooxda u sheegay inaysan kala tegin si ay uga badbaadaan khatarta. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay raadiyaan saaxiibka Tangle. In muddo ah kadibna waxay yimaadeen qol yar oo ku yaalay agtooda, waxayna bilaabeen inay nastaan. Dhallinyartu waxay dareemayeen murug saayida, maxaa yeelay waxay aamineen inuusan dib u soo laaban doonin saaxiibka Tangle. In muddo ah kadib dhallinyartu waxay maqleen qaylo kale oo ka soo baxaysa agtooda, waxayna bilaabeen inay aadaan meeshii ay ka soo baxaysa qayladu. Islamarkiina dhallinyartu waxay soo galeen qol lagu daadiyey dhiig, waxayna aamineen meesha in lagu dilay saaxiibka Tangle. Islamarkiiba dhallinyartu waxay aamineen inaysan ka badbaadayn cidda dishay saaxiibka Tangle. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan qolka. Cabaar kadibna dhallinyartu waxay dib ugu soo laabteen qolkii hore ay joogeen. Islamarkiina waxay ogaadeen in la kala firdhiyey kaamarooyinkii ay wateen. Si lama filaana dhallinyartu waxay ku war heleen mid ka mid a kaamarooyinku inay duubtay muuqaal. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay isku raaceen inay ku laabtaan meeshii ay ka yimaadeen, balse Steve wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu ka tago saaxiibkiis Tangle. Meesha waxa yimi Peter, wuxuuna sheegay inuusan Tangle dib u soo laabanayn. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhallinyartu waxay isku raaceen inay ku laabtaan meeshii ay ka yimaadeen, balse si lama filaana jidka intii ay marayeen waxay maqleen qof u qaylinaya. Islamarkiina dhallinyartu waxay ku war heleen meesha inuu yimid ninkii waardiyaha ahaa. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay waardiyaha weydiiyaan meesha uu jiro Tangle. Uma uusan jawaabin dhallinyarta, wuxuuna bilaabay inuu la cararo naftiisa. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay ka daba tagaan ninka waardiyaha ah, balse islamarkiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu dafo. Islamarkiina dhallinyartu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Waxyar kadib dhallinyartu waxay ogaadeen bahalku inuu dhaawac soo gaarsiiyey Steve. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa dhallinyarta inay ka luntay waddadu, sidaas darteedna waxay bilaabeen inay la soo baxaan maabka, sidoo kalena raadiyaan meeshii ay ka bixi lahaayeen. Steve iyo Peter waxay Natasha u sheegeen meesha inuu imaan doono John, sidoo kalena soo badbaadin doono, balse nasiib xumo haweenaydu waxay labadooda u sheegtay inaysan la hadlin John markii ay yimaadeen halkan. Isla markiiba Peter wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo haweenayda. Wuxuu ka qaaday kaamarada, wuxuuna u sheegay iyadu inay ka dambeysay geerida ku timi saaxiibkiis Tangle. Kadibna wuxuu bilaabay inuu haweenayda ka duubo fiidiyow, wuxuuna sheegay iyadu inay mas-uul ka tahay wax kastoo ka dhacay meesha. Peter wuxuu soo qaatay kaamarada, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo saaxiibkii Tangle. Wax yar kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda, waxayna bilaabeen inay damiyaan layrka. Daqiiqada gudahoodna waxay arkeen ninkii waardiyaha ahaa oo ku jira biyaha dhexdooda. Isla markiiba meesha waxa yimi bahal u eeg bini'aadamka, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo waardiyaha. Cabsi darteed Natasha waxay bilowday inay qayliso. Nooluhu wuxuu maqlay jabaqda, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado saddexdooda. Waxay la soo carareen naftooda. Nasiib xumo ugu dambayn waxay yimaadeen derbi xiran. Dhalinyarta waxaa ka luntay rajada, waxayna bilaabeen inay quustaan. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa inay soo galeen qol ku yaalay agtooda. Nasiib wanaag dhalinyartu waxay ogaadeen meesha inuusan joogin bahalku. Nasiib xumo isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qabsado Peter. Steve wuxuu bilaabay inuu daaro layrka, islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu cararo. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhalinyartu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, waxayna bilaabeen inay raadiyaan waddadii ay ka bixi lahaayeen. Muddo kadib dhalinyartu waxay yimaadeen qol ay u maleeyeen in la degan yahay.
Si lama filaana dhalinyarta waxay ku war heleen inuu ka damay layrku. Wax yar kadib, nasiib wanaag, dhalinyarta waxa u soo laabtay layrka, balse isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Peter iyo Steve. Natashana waxay bilowday inay qayliso. Bahalku wuxuu maqlay qaylada Natasha, sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu u jiito dhankaas iyo harada. Wax yar kadib meesha waxa yimi Steve iyo Peter, waxayna bilaabeen inay raadiyaan Natasha. Ugu dambayna labadooda waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan haweenayda. Intaas waxay ka dambeeyeenna saddexdooda waxay bilaabeen inay si deg deg ah ula soo cararaan naftooda. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa Peter inuu ku yaalo dhaawac saayid ah. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa saddexdoodu inay dib ugu soo laabteen tunnelka. Natasha waxay telefoon ka qaadatay haweenay joogtay meesha, waxayna bilowday inay wacdo John. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Peter inuu ka baxayo dhiig saayid ah. Dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa Natasha inay joojisay inay la shaqayso saxaafadda, balse Steve isagu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu la sii shaqeeyo saxaafadda. Si kastaba ha ahaatee, haweeneyda waxay bilowday inay u tacsiyeyso qoyskii uu ka geeriyooday Tangle. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.